Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa daryaanka hub culus oo laga maqlayo agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo xilliyadii afurkii un shacabku ay maqleen oo dhegahooda uu maqlay qaraxyo iyo sidoo kaleeto hoobiyaal daryaankooda oo markaasi ay hanfariir ku noqotay shacabka run ahaantii, iyadoo weliba maalmihii lasoo dhaafay safaaradda Maraykanka ay xaalad taagtaaga gelisay amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana cabsi ay ku abuurtay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba daryaankaasi hubkaasi la maqlay iyo waxa uu salka ku hayo waa idinka dabageyn doonaa. Dhinaca kaleeto, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa shaacisay in ay burburisay buundo macmil ah oo kooxaha argagixisada ay kaga soo gudbeen webiga Shabeelle, weeraradii ay doon ay ku soo qaadeen gobolka Shabeellada Dhexena ay maleeshiyaadkii halkaasi weerarka ku qaaday, micnaha ay halkaasi kasoo gudbeen. Gebi ahaanba buundadaasi waa la gooyey. Duqeyn xooggan ayaa ka socota gobolka Shabeellada Dhexe oo meel walba lagu bartilmaameedsanaya kooxaha argagixisada, iyadoo iyagana kooxdu ay tactica cusub oo halis badan ay diyaarsatay oo ay doonaysa inay kaga dhuumato ama ay kaga badbaado duqeymaha dhanka cirka. Arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, intaana tacticada iyo tabta cusub ee kooxdan ay samaysatay aana dul istaagin, waxay bulshadu aad la isku weydiinayaa: duqeyn dal ma lagu xoreyn karaa? Argagixiso duqeyn ma lagaga adkaan karaa? Deegaan ma lagu xoreyn karaa duqeyn diyaaradeed? Waa arrimaha aad bulshadu ay isku weydiinayso. Waan dul istaagi doonaa tabta cusub ee kooxdu ay hadda la soo baxday, halista badan ee shacabka run ahaantii halista weyn ku ana, iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culimada Ahlu Sunna waxa uu ka codsaday in ciidamadoodii ay dib u diyaar gareeyaan. Sidaan wada ogsoonnahayba, kooxdan waxay ku dagaalamaysaa ee ay wataan oo dhalinyarada lagu soo shubay caqiido been ah oon waxba ka jirin, waana midda keenaysa in 10 wiil oo keliya xeerar dhan intay galaan ay ka dhex dagaalamaan, ama qofka isagoo noolba intuu qarxiyo isku xidho uu isku qarxiyo nin kale oo Soomaaliya, ama gaadhi waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey intii loo soo dhiibo uu xeero la galo oo naftiisa uusan jeclaysanin. Waxa keliya ee lagula dagaalami karo waa caqiido kale. Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligii kursiga uu ku guulaystay hubka dhigis ku sameeyey culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa hadda codsi u diray wadaadadaasi, isagoo weliba wafdi saraakiil iyo culimo iskugu jira u dira oo ka codsaday in dagaalka ay qayb ka noqdaan oo ciidamadooda ay isku dubaridaan oo howlgalkan hadda socda ay qaybta ugu muhiimsan ay ka qaataan. Kooxdu rogaal celis bay sameeyeen, madaxweynuhuna guluf weyn buu diyaarsaday. Ahlu Sunna hadda waxaan u malay ugu dambaysa shacabkiibaa hubka haysta oo diyaara, ciidamadii dowladda diyaara, kuwa maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeella diyaara, intaba kuwii Etoobiya diyaara, intaba waxay diyaar ku yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Welina kooxdu khatartoodii weli way taagan tahay iyo cabsida laga qabo arrimahaas iyo wixii waxa ay salka ku hayso, sababaha kooxda tabarta yar wax intaasoo gulifa loogu diyaarsaday ee haddaan Ahlu Sunna hadda madaxweynuhu codsiga ugu dirayna, iyadana waan taaban doonaa. Muuqaalka la saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Waayahay, aynu ku bilowne. Xilliyadii un afurkii waxaa la maqlay jugta rasaas xooggan iyo qarax waxaad moodid oo dhacaya. Hoobiyaal iyo qaraxyo ayay dadka inta badan ku sifeeyeen daryaanka dhagahooda ka dhacayay magaalada Muqdisho, sida ay warbaahinta ay u sheegeen dad markaasi maqlay xaaladda meesha ka jirta. Waa agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maalmahana waxaa jirtay arrin taagtaaga oo cabsi xooggan ayaaba haysatay shacabka gobolka Banaadir, oo waxaa laga cabsanayey digniino Maraykanku uu soo saaray. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho maalmo ka hor ay soo saarto, ay tiri xarumo muhiima ayay kooxaha suurtagala inay weeraraan iyo goobaha dadweynuhu ay iskugu imaadaan. Marka dadka dhagahoodu way taagnayd, indhahooduna way taagnaayeen, tension ayaa kacsanaa, taagtaag baa ka jiray oo cabsi amni ah ayaa ka jiray gudaha magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Jugtaa markii la maqlay marka dadku waa hanfiriireen. Waxaa la yidhi, he, wixii la sheegayey caawa ayay imaatay, caaway bilaabatay baa la yidhi wixii la sheegayey. Xagga garoonkana weeye. Safaaradduna inaad ka wareyseen warmahaye waxay xustay garoonka, meelaha ay xustay garoonka ka mid ah, oo weliba shaqaalaheeda waxay uga degtay inaysan garoonka isticmaalin oo garoonka aysan isticmaalin khatar amni awgeed.
Marka markii jugtii la maqlay waa la hanfariiro, waxaa la yidhi, "Allah, garoonka waa lagu kala baxay, caawa hawl baa taagan," baa la yidhi. Haddaba arrintu sidaa ma aha, cabsidu way iska taagan tahay oo weli kooxahan khatartoodu way taagan tahay, laakiin jugta hoobiyaashaasi waxaana loo xaqiijiyey inaysan ahayn qarax iyo koox weerar soo qaaday toona. Waa hoobiyaal iyo hub kale oo ciidamada dowladda qaybo ka mid ah ay ku tijaabsanayeen meel garoonka ka hooseysa oo dhanka xeebtana xigta, marka ay dhinaca badda xigta ay ku tijaabsanayeen. Marka waa tijaabo jimicsi leeweeye, laakiin lama rabin in halkaa wax lagu tijaabiyo. Run ahaantii ciidamadu waxay leeyihiin meel wax lagu tijaabiyo oo hubka lagu tijaabiyo oo hubka lagu fiiriyay leeyihiin. Ee ma ahayn in goob marka wax laga maqli karo ama shacabka khalkhal gelinaya in ciidamadu ay isticmaalaan. Anyway, hadday ciidamadu tijaabsadeen dhib male, waa laamihii amniga, laakiin ha ogsoonaadaan shacabka inay cabsi ay ku abuuran tahay oo weli ay ka cabsanayaan khatar kaga imaata kooxaha argagixiso oo mar walba dhagahooda ay taagan tahay. Taasi midaasay ahayd. Dhinaca kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed maanta tallaabo muhiim ay qaaday, laakiin tallaabada naftirkeeda iyadoo muhiim ah ayay falcelin ka dhalanaysaa. Tallaabada maanta ay qaaday baa ah buundadii kooxahan ay ka soo gudubeen oo buundo macmilo oo iyagu bilihii lasoo dhaafay ay ka samaysteen webiga Shabeelle ay ka samaysteen ama webigan Shabeellada Dhexe soo maray ay ka samaysteen looga soo gooyo ayaa lagu dhuftay qarax oo diyaarad baa duqaysay buundadii oo way kala goysay. Maalmahan arrintaa way taagnayd oo odayaal dhaqan iyo dad badan baa waxay farayeen buundada ay kasoo gudbeen kooxaha waa la arkay ma la duqeeyo oo la gooyo meesha ay kasoo gudbayaan. Meesha ay kasoo gudbayaan ee buundada iyo meesha ay joogaan labadaba xoreyn bay u baahan yihiin. Waa geyi Soomaaliyeed, biyaha kama soo dhex bixin. Haddii xataa buundada la gooyo, kooxdan weli way dabaalan kartaa, doomay isticmaali kartaa, waxay doonaan bay u isticmaali karaan, weli way soo goynayaan. Khatartu marka way taagan tahay, lakin waa tallaabo muhiima in kooxahan meelaha ugu halista badan la gooyo, way fiican tahay. Duqeyn baa ku socota gobolka Shabeellada Dhexe, meel buundoo la gooyo, meel tuuloo la duqeeyo, meel waxa wey gaari socdo lagu dhufto, gantaal lagu dhufto, meel waxa wey magaalo oo duqeyn afarta gaar, meel banaan oo looga shakiyo, geedo waaweyn oo korka laga duqeeyo. Duqeyn aan kala joogsi lahayn oo ciidamada diyaaradaha Etoobiya iyo diyaaradaha Maraykanka ay fulinayaan ayaa gobolka Shabeellada Dhexe ku socota. Dadweynuhu waxay aada isku weydiinayaan, war duqeyn dal ma lagu xoreyn karaa? Duqeyn aan daba soconin oon garab soconin oo hoos soconin ciidan infantry ah dal ma lagu xoreyn karaa? Deegaan ma lagu xoreyn karaa duqeyn? Waa arrimaha aad la isku weydiinaya wey. Duqeyn deegaan laguma xoreyn karo. Haddii duqeyn deegaan lagu xoreyn karo, ciidamada daraawiishta Puntland buuraha ma fuureen, faraqyada kama degeen, qalaqaqlada waxa wey ma mare, waxa wey sharqowtiyada kama dhaceen, godadka ma aysa galeen. Imaaraad iyo Maraykan baa si joogtaa u duqeynaya meesha. Duqeyn marka deegaan laguma xoreyn karo, magaalo duqeyn laguma xoreyn karo. Duqeyn waxbay dhammayni, magaalay baabiini, guryay dumini, hantibay layni, shacab hantibay burburini, shacabbay layni. Duqeyn meelaha markay khatartee la ogyahay inay joogaan waa suurtagal marmar in la duqeeyo, awoodooda la wiiqo, godadka ay ku jiraan in looga daba tuuro, gantaallo loo dhaco, meelaha ay markaasi ku tababaranayaan inti la dheydheeyo in lagu dhufto, gaari iyaga ay wataan oo la xaqiijiyey in gantaal lagu dhufto, taasi waa macquul. Laakiin duqeyn baan Shabeellada Dhexoo dhan baan raaxada kaga qaadaya, taasi shacabka dhibaato badan baa kasoo gaadhay, deegaanna laguma xoreyn karo. Marka istiraatiijiyadda noocaasa dowladdu waxaa ka bedasho. Hadda khasaaro badan baa shacabka soo gaadhay, kooxdu way jabtay, laakiin khasaaro badan baa soo gaadhay kooxda, si walbaa looga adagyahay. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaa waxaa laga bedelo, duqeyn deegaan laguma xoreyn karo. Kooxdan hadda la duqeynayo tactica cusub bay bilowday. Dariiskii ciidanimo iyo cumaamadihii lagu yaqaanay intay iska dhigeen bay magaalada iyagoo dhar shacaba qabay dhex qaadayaan. Dad shacabay iska dhigayaan oo isku ekaysiinayaan. Naaga iyaga ay qabeen oo u dhegan ugulada way wataan, oo naagahoodii baaba ragga meelahan joogayba oo shaaha karin oo maqaaxyaha shidi oo waxaa weeye shaah laga cabayay. Marka tactica cusub ay isticmaaleen weeye oo ay doonayaan inay kaga gabadaan duqaymaha xooggan ee ku socda ee meel walba lagu bartilmaameedsanayo. Marka taasina waa tactica cusub. Marka haddii duqaymahan ay sii socdaan, waxay halis badan gaadhsiinaysaa oo u geysanaysaa dadka shacabka ee rayidka ee masaakiinta ee kooxahan ay ku dhex dhumaan. Kooxahan meel gaara uma baxayaan. Buundadii hadda waa laga gooyey. Meel maanta inta hadda Shabeellada Dhexe ku jira ay u bixi karaan ma jiro. Inay dagaalamaan oy deegaana sii qabsadaan waa suurtagal. Inay webiga intay ku daataan dadoomiya wax loo soo dirana waa suurtagal, laakiin meel kale oy u bixi karaan ma jiro. Kooxdu waa la jabiyey, jab weyn baa gaadhay welina, laakiin carcartoodii waa taagan tahay oo dhanka duqeynta jab weyn baa kasoo gaadhay.
Infantarigii bay marka dowladda xoogaa ka qaawan tahay oo aad laciif u ah. Marka waxaan leeyahay, infantariga dowladdu ha dhaqaajiso, ciidan way haysaa. Madaxweyne Xasan, waxaad ogsoon tihiin, maanta wafdi buu diray, saraakiil iyo culimo diin iskugu jira, oo u diray wadaadada Ahlu Sunna, uu ka codsanayo ciidamadiini soo kiciya, ciidankiini soo kiciya. War ciidan maxaa looga baahanya? War ciidan waxaan Shabeellada Dhexe jooge, geedihii iyo ciidankaas dhane maa la hawlgeliyo? Kuwaasaa la hawlgelinaya. Wadaadadii buu dira, wuxuu yidhi: idinkaa nimankan ka adkaan jire, idinkaa seen yeeli jire, idinkaa culimo diinaha, idinkaa Ahlu Sunna, idinkaa mujaahidiina, idinkaa nimankan iska celin kara, nimankan caqiida kula dagaalamayseen, waad ogsoonideen 10 sano ka hor jabkaad aragteed u geysateen, nimankan iga soo gaara, kaalaya, soo baxa. Abaabul baa markaa hadda socda, abaabul baa socda. Wadaadadii baa loo tegey, kolley iyagana tallaabay qaadi doonaan. Dee dan baaba ugu jirta iyagana in kooxaan lala dagaalamo. Si kastaba xaaladdu, abaabul baa socda, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo.